Ila sawiro adoo madan la isugu yimi, lagaa kiciyey si aad hadal u soo jeediso. Indhahoo dhan adiga kugu aadan yihiin. Iskuul, jaamacad, goob shaqo, waxay doontaa ahaata madashaas. Ma si kalsooni iyo soo jiidasha ku dheehantahay ayaad hadalkaaga u soo jeedin lahayd, mise adoo goradda laalaadinayo cabsi badan ay ku hadhaysay ayaad stage ka soo degi lahayd? Muuqaalkeenan maanta waxaan kugu wadaa shan xirfadood oo cajiiba oo kaa caawinaya inaad saamayn buuxda ku yeelatay bulshadaad la dhaqmayso, ha noqoto soo jeedinta mawduucyada, gudbinta fikradahaaga iyo xataa wadahadalka caadiga. Labada ugu dambeeyana waa labada ugu muhiimsan iyo ku seegin. Haddaba intaynan bilaabin muuqaalkeenna, fadlan videoga like inoo saar, channelkana subscribe inoo dhe si aynu kala faa'iidaysano. Listening skills. Xirfadda dhegeysiga dadku waxaa laga yaabaa inayna wax muhiima adiga kula lahayn, laakiin waa lagama maarmaan. Dadkeenna ka mujtamac ahaan waxaad moodaa keliya inaynu wax u dhegeysano si aynu jawaabno ama aynu isu difaacno, beddelka halka aynu u dhegeysan lahayn inaynu faahno qofkan inala hadlaya. Weliba ka dhallinyar ahaan aad iyo aad ayuu liitaa dhegeysigeennu. Waxaad arkaysaa qof dhallinyaro ah oo wax xun laga waaninayo, oo qofkaas isagu isla sii quman, isagoo aan wax danayna siinayn qofka waaninaya, ama qofkaas dhallinyarada wax u dhegeysanaya keliya si uu ugu qiildaya khaladaadkiisa. Haddaba haddaad dadka noocana ka mid tahay, fadlan isku noqo oo bal u fiirsa sababta waalidka ama qofkan kale wanaaga kula jecel uu kuu canaananayo ama wax kugu sheegayo. Isweydiiya, adigu ma khaldan tahay mise waad saxan tahay? Sidoo kale, meelaha xirfadani aadka uga muhiimka tahay waxaa ka mid ah suuqgeynta iyo qancinta dadka. Dhanka kale, xirfadda dhegeysiga dadku waxay saameyn buuxda ku leedahay si guud xidhiidhada dadka kaala dhexeeya, waayo qofkan aad wada hadlaysaan marka uu arko inaad si fiican u dhegeysanayso, ixtiraam buu dareemaya, xidhiidhkiinuna wuu wanaagsananaya, adiguna si fiican baad u fahmaysaa. Nonverbal communication skills. Xirfadani waa habkaad u adeegsanayso body languagekaaga ama luuqadda jidhka. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah signalska wejiga laga diro ee dareenada kala duwan gudbiya, sida dhoolla caddaynta iyo waxyaabaha la midkaa. Sidoo kale eye contactiga, inaad qofka indhaha siiso, oo haddii aadan qofka ka hortaagan indhaha siin karin oo aad madaxa xoqanayso, cidiyaha cunayso, taas waxay tilmaamaysaa in kalsoonidaadu eber tahay. Sidoo kale, waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah hand gestureska, inaad inshaarooyinka kala duwan ee gacmaha lagu sameeyo adeegsato xilliga hadalka. Inaad si quman u taagan tahay ama u fadhido markaad wada hadlaysaan qofka kale ayaa iyana muhiima, oo aadan isku guda dhacsanayn. Writing skills. Xirfadda qoraalku waxay aad muhiim u tahay qofka markaydin si face to face u wada hadlay. Meelaha qofka laga qiimeeyana hab qoraalkiisa ayaa ka mid ah. Dhalinyaro badanna waxay qorayaan cid allaale cid akhrin karaysa ma jirto. Markaa waa muhiim inaad hormariso xirfadaada qoraaleed si ayna caqabad kugu noqon marka aad u baahato inaad si professional wax u qorto ama meelaha muhiimkaa sida shaqooyinka iyo waxyaabaha la midkaa. Persuasion skills. Xirfadani waa awooddaada qancineed, sida inaad dadka ku qancin karto fikradahaaga, ganacsigaaga iyo waxyaabaha la midkaa, sida wacyigelinta iyo si guud dadka danuhu kaala dhexeeyaan ay aad u baahan tahay inaad wax isku afgarataan. Qaar ka mid ah siraha qancinta dadkana muuqaalkeenii hore ayaanu kaga hadalnay. Xirfadda ugu dambeysa, public speaking skills. Xirfaddani waa mid aad u muhiima, waayo noloshaada horeysa iyo dambeysa mar uunbay kusoo mari doontaa inaad u baahato inaad wax jeediso ama aad si public ah wax u sheegto, waayo iskuullada, jaamacadaha, goobaha shaqada iyo goobaha kale laysugu yimaadaba waxaa dhici karta inaad u baahato inaad si public ah wax u sheegto ama aad fikirkaaga dadka la wadaagto. Daba marka xaaladani kugu timaado, haddii aadan aqoon sida dadka looga hor hadlo, argagax bay kugu noqonaysaa. Hadalka ayaa kaa kala daadanaya. Dadka qaar way dhididaan, qaar kale way gariiraan, qaar kale neeftuur bay ku waashaan. Dhibaatooyinkaas oo dhan si aanad ula kulmin, haddaba waxaa muhiima inaad xirfadaada public speakingka iyo fagaara ka hadaleed aad kor u qaaddo. Haddaba xirfadahan haddaad jeclaan lahaydin inaan mid ka mid ah si faahfaahsan muuqaal uga soo diyaariyo, fadlan commentiga hoose noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.